Shirkadda Dahabshiil Group oo si weyn uga qayb qaadatay carwadii sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco oo lasoo gebagabeeyey ayaa xidhitaanka munaasabadda carwadii sagaalaad oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Dahabshiil Group ayaa gaar ahaan qaybta isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel waxay munaasabadda carwadaasi sagaalaad dhexdeeda ku guddoonsiiyeen macmiilkii ku guulaystay gaadhiga Hyundaiga ah oo ah reer Sanaag. Macmiilkaasi oo loo yaqaano Jamaal Jaamac ayaa waxaa halkaasi fudhihii gaadhiga Hyundai ku guddoonsiiyey mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, maamulka heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn munaasabadda xidhitaanka carwadii sagaalaad ee Somaliland waxaa ka hadlay Siciid Colaad oo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer.
Waxyaalihii aan kaga qayb qaadanay haddii aan soo qaato carwadan sagaalaad ee Somaliland, qaybaha shirkadda ee ka qayb gala waxaa ka mid ah shirkadda Somtel oo ah shirkaddii dadweynaha. Markaas Somtel maanta carwadan waxaan kaga qayb qaadanay internetkii oo 4G aanu discount fiican samaynay, home router oo ah yacni internet cusub oo loo isticmaalayo xafiisyada, guryaha iyo meel kasta loo isticmaali karo wirelessa, isagana bilaash baanu ku bixinaynay. Waxaananu dadka siinaynay isagoo bilaasha 25-ka doolara bishii ayuunbu iska bixinaya qofku. Waxaa kaloonu samaynay biilashii dadka lagu lahaay oo dhan in aanu u siinay 25% discount oo macal markii uu buuxsamay dee hool intan yare aynu ku jirnaa aanu xafiisyada dhammaan aanu ku ballamaynay in ay ku bixin karaan oo free iyadana ay yihiin intaa carwada ay socoto. Intaa marka ka tago, waxaa kaloo ka qayb galay oo Dahabshiil Group ka tirsan shirkadda Samsung oo aanu wakaalad ahaan anagu u joogno. Lix nooc oo kala duwan oo ah telefoonada ayaa halkan lagu iibinayey. Waxaan isleeyahay iibkii ugu badnaa ee carwadaasi intii socotay ka socday telefoonadaas Samsung bay ahaayeen oo aanu siinay discount fiican, warranty hal sano ah iyo $20 oo ugu jira qofka oo ku hadal iyo interneta. Waxa kale oo Dahabshiil Bank International iyo xawaaladda labaduba ay sameeyeen in ay akoonadii bilaash ku furayeen. Sanadkii 2020 ilaa imika waxaan filayaa gawaadhidii ugu badnaa ayaanu bakhtiyaa nasiib ku bixinay oo dadka weliba u noqday investment. Caawana insha Allah kii ugu dambeeyey ee la helay oo helay gobolka Sanaag ku guulaystay, xafladan maamulka gobolka aan u dhiibi doonaa ay ku guddoonsiin doonaan ninkii helay. Waxa kale oo microfinance ayaa isaguna ka qayb ahaa oo isaguna amaahda yaryar ee ganacsatada yaryar aanu siino. Waxa aan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan macaamiisha Dahabshiil Group meel kastay joogaan.
Intaas kadibna waxaa goobta ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, oo ka warramay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel iyo waxay macaamiishooda ugu tala galeen.
Anigoo ku hadlay magaca shirkadda Somtel, waxaa halkan taagan macmiilkii guulaystay ee helay gaadhiga, waa Jamaal oo ka socda gobolka Sanaag. Waxaanu bixinay baabuur badan oo hore oo laga faa'iidaystay. Waxaanu ugu talagalnay inaanu bulshada wax ku celinno oo dhallinyarada shaqa abuur ay u noqoto. Waxaana rajaynaya insha Allah Jamaal oon Ilaahay uga baraya inuu gaadhiga Alla u barakeeyo. Macaamiisha Somtelna waxaan leeyahay, sanadkan 2021-ka waxaan idiin soo wadnaa abaalmarino badan oo kale insha Allah oo qaaliya. U diyaar garooba inaad abaalmarinaha ka qayb gashaan. Shirkadda Somtelna mar walba macaamiisheeda waxay jeceshay insha Allah inay guulaystaan oo ay wax ku soo celiso.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi furihii gaadhiga Hyundai ku guddoomay Jamaal Jaamac oo nasiibkiisu siiyey inuu ku guulaysto gaadhiga. Jamaal ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa maadaamuu nasiibku siiyey inuu gaadhiga Hyundaiga ah goobta ka kaxaysto.
Dareenkaygu waa 100%. Runtii hawl badan baan u maray, dad badan baa i codeeyey, nasiibkuna waa i siiyey. Shirkadda Somtel runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shirkadda Kenya ee macaamiisheeda wax ku celisa. Warkaygu waa sidaa.
Waxaad ka mid ahayd 65 guulaysto oo waxa weeyaan ku soo baxay abaalmarinta shirkadda oo waxa weeyaan loo kala codeeyey. Siday u qabsoontay, bal loo wadaag dadka.
Runtii dee anigu horta markaa keliya ma guulaysan, dhowr lambar baan lahaa. Somtel hal mid maliya anigu. Shirkaddana waan jeclaa runtii inaan u sheego. Anigu waxaan leeyahay 17 Somtel oo kaana. Waan jeclaa horta runtii xaflad tan oo kale inaan ka hadlo. Kaa keliya kuma guulaysan, laba jeer waxaan ku guulaystay shidaal. Raggii la tartamay waxaa ka mid ahaa ku oran jiray runtii gaariga anigaa helaya.
Hadda ma garana, Ilaahay sidii uu ka dhigo gaarigu waan helaa, ma garana.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.